Ugu dambeyn nimankii faalkoodii ama sixirkoodii wuu shaqeeyey. Waxa ay ku bilaabeen islamarkiiba gudaha magaalada Oog ayay ka bilaabeen, waxayna gacanta ku dhigeen laba nin oo ay sheegeen inay basaasiin u ahaayeen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa barnaamij xasaasiya oo weliba ku saabsan arrimo fara badan oo idinka qarsoonaa ama aad dhayalsateenba. Waxa uu ku saabsan yahay qodobka koowaad, nimankii sixiroolayaasha ahaa ee Oromada ahaa ee maalinkii dhoweyta ay keensadeen maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, aniguna aan horay idinku sheegay oo isla markiiba howlahoodii bilaabay, codsira iyo weliba faalkii ama sixirkii oo dhaqan galay ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, in badan ayaad isweydiinayseen laba nin oo ay qabteen maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland dagaalkii Buqdharkayn, weliba ay dileen mid ka mid ah muuqaalkiisii markii ay gacanta ku dhigeen, isna waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaanu gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sawirka marxuumkii ay beesha Habar Jeclo ay ku dishay gobolka Sanaag, Maxamed Yaasiin Madoobe. Waa sawirka halkan idinka muuqda, isaga iyo gaadhigiisii iyo qorigiisiiba way qaateen. Hase ahaatee gaadhiga iyo qorigiiba markiiba beesha Habar Jeclo waxay sameeyeen inay isku soo sawiraan oo ay weliba ku dul jeesjeesaan iyaga oo leh qaniimo cusub ayaanu gacanta ku dhignay. Waa sawirka kale ee halkan idinka muuqda, waa gaadhigiisii iyo qorigiisii ayay isku soo sawireen iyaga oo ka dhigaya inay qaniimo ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaynu kaga gudubna halkaas aynu u soo laabanno, haddii aan ku bilaabo nimankii aan hore idinku sheegay ee Oromada ahaa ee maalinkii dhoweyta kasoo degay Hargeysa, weliba ay sheegeen maamulka maleeshiyaadku inay isku Irir Samaale ay yihiin oo durbabo bilaabay howlahoodii. Cod sira ayaan idinka wadaa howluhu sidii ay wax u dhaceen. Bal intaanan usii gudagelin faahfaahinta iyo tacliiqinta dheeriga ah, bal marka koowaad codkan sirta ah ee wax walba faahfaahinaya iyo howlahoodii ugu horreeyey ay qabteen bal aynu dhegaysan.
Baanu baxnay howlgalkaa, 8 nin baanu ahayn. Waxaan la wehelinayay laba nin oo reer Yuusufa, ood garanaysaa, ninkii la odhan jiray Ina Cali Bile iyo ninkii la odhan jiray Gaarhaye. Markaa markii aanu Oog tagnay ayaa waxaanu Oog gaari ku qaadnay toddoba awr oo layidhi mid kasta waxaa laga keenay gobol gooniya. Toddobadii awr haddii aanu gaarigii ku qaadnay meel la yidhaahdo buundooyinka saaran Dahabshiil ayaanu awrtii gaarigii kaga rognay. Markaa waxaanu kaga rognay 4 awr. Afartii awr ayaa labana lagu xidhay calankii SSC, labana waxaa lagu xidhay calankii Puntland. Laba wuu qalay. Laba markii la qalay ayaa calankiiyo dhiiglii hoosa u da'aya ayuu leetar qabadsiiyey. Markaa calan Puntland iyo calan SSC ayuu dab ku dhejiyey. Wallaahi run ahaantii waxaad moodaysay meeshaa in calankaas qoyan inuu batrool la mariyey. Labadii kale ee harsanaa ee calamaanta lahaa ayuu yidhi ka fura, dabarka ka fura. Markii dabarkii laga furay labadii awr big way yaaceen iyagoo calamaantii lagu sharxay. Labadii awr haddii xoogaa yaaceen ayay waxay istaageen laba geed bay afka geliyeen. Markaa waxay u yaaceen xaggii dhankii jamaahiirta. Labadii awr baanu ka daba tagnay. Markaan labadii awr ka daba tagnay waanu gaadhnay iyagoo geed afka kula jira. Labadii awr wuu qalay. Markuu qalay ayuu wuxuu yidhi geedan ku jira qof ama daba keena ama cara madooba ama toddoba ku dhalaya.
Ama hooyadii ay tahay laba meherley. Dadna inan yar baa la helay. Inanka yaraa buu ku yidhi dhiiggii labadii awr ku fooldhaqo. Markuu ku fooldhaqday saddexdii awr hadhay baanu soo celinay. Markaanu soo celinay wuxuu yidhi markaad sidaa u tagtaan.
Falamaa alqow qaala Muusaa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu ina Allaha laa yuflixu camala almufsidiin. Runtii waad dhegaysateen ayaan u malaynayaa, wax walba halkaas ama codkaas ayuu idinku caddaaday. Haddaba aan idinka dabageeya, haddaba aana idiin xaqiijiyo waxaan sixirkan iyo weliba geelan uu ka sheekeeyey ee qaybna la qalay, qaybna markii dambe la sii daayey ee cararay jihada ciidamada jamaahiirtana u cararay. Waxani ma dhici karaan? Ma runba? Ma wax riyaliya mise waa wax feega? Runtii waa xaqiiq waana dhab. Caddayn yar ayaan idinka dabageynayaa. Maalmihii ay qabsadeen magaalada Laascaanood maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo toddobadii markii ay qabsadeen, waxay sameeyeen oo aan ogahay anigu xilligaa aan ku sugnaa, xaqiiqada dhabta ahna aan ogaa, weliba maalmahay soo gelayeen waxaan ku dhaaranayaa inaan furinta hore ee dagaalka anigu laftigaygu aan joogay. Aan usoo gudagala haddaba waxay sameeyeen. Waxay soo qabteen saddex awr, saddexda koone ee magaalada intay saddex god ay qodeen ayay ku aaseen awrtii. Taas marka laga yimaado, dhacdo kale oo cajiiba ayaa ka dhacday isla gudaha magaalada Laascaanood. Runtii dad badan oo muuqaalkan daawanaya ama daawan doonaba way ii markhaati furi doonaan. Maalin maalmaha ka mid ah waan jooga subaxa, waan ku sugnaa. Waxay sameeyeen inay saddex doofaar ay gaadhi beebeeya ay ku soo qaadeen, magaalada ayay keeneen, way sii daayeen. Saddexdii doofaar markii ay sii daayeen, horta doofaar ka mida waxa uu galay Masjiduraxma. Qofkii Laascaanood jooga wuu yaqaanaa, Masjiduraxma ayuu galay. Kii kalena xaggan iyo suuqa buu soo aaday, halka kii kalena uu xaafado kale uu dhex galay. Calaa iyo kulli xaal, waxaan ka mid ahaa dadkii soo caydhsaday kii galay Masjiduraxma. Ugu dambeyn saddexdiiba waa la dilay. Markii la dilay, maalin maalmaha ka mida, bilooyin kadib, waxaa dhacay nin reer koonfureeda ama reer Xamara oo xaggaas ka yimi uunbaa maalin iyadoo layska sheekaysanayo sheekadii looga sheekeeyey, ninkii madaxuu gacanta saaray, wuxuu yidhi: dadka falka isticmaala ayaa xayawaanada u adeegsada, weliba falalka waaweyn ayay u adeegsadaan. Haddii aydin dili lahayn maanta waxyaabo badan oo hadda laydinku haysto ayaan dhici lahayn. Hase ahaatee waa disheen, saa daraaddeed falkii iyo shaxdii ay ka wateenna sidaas ayay iyagana ugu fushay. Haddaba calaa iyo kulli xaal, codka waad dhegaysateen, waadna ka dheragteen. Nimankaasi way jiraan. Aniguna mar hore ayaan idinku sii sheegay maalinkay ay yimaadeen. Muuqaaladayda dib u raaca, soo daawada maalinkay saa u yimaadeen, warbixin rasmiya iyo nimankaas ujeedadooda ayaan idiin sheegay. Haddaynu ka gudubna halkaas, anoo kusii dheeraaday, aynu u soo laabanno. Laba nin oo ka mid a jamaahiirta ayay gacanta ku dhigeen maalinkii dhaweyto ee dagaalka Boqdharkayn. Waa labadii nin aad isla dhex wareegayseen, way dileen ama way googooyeen. Hase ahaatee mid ka mid ah markii ay qabteen aynu daawan.
Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal doofaar. Orya, saag saag saag, orya, saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay?
Runtii ninkan maxbuuska ah waxa uu ka tirsanaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC.
Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale yaa la dhulkan dhulkan yaa le sheeg waryaa, yaa la dhulkan dee
Hase ahaatee waxa uu ka mid yahay labadii nin iyagoo nool intay qabteen ay nolosha ku silciyeen, welibana ay nafta dhaafiyeen.
miciyaad leedahay ba.
Halka kii kalena weli aanu raadinayno muuqaalkiisa. Hase ahaatee ninkan ayaan soo helnay, ugu dambeenna way dileen isaga iyo saaxiibkiiba. Runtii nimankaas cadowtinimada ay u qabaan reer SSC mid dhow maaha ee waa mid fog. Maxbuuska sidiisaba waynu ognahay waxa uu leeyahay xeer gooniya oo weliba diinta iyo shareecadu islaamku aynoo sheegtay marka aynu ka nimaadno qaanuunka beesha caalamka iyo reer galbeedkaba. Hase ahaatee intaba iyagu way dhaafeen, kuma ayna qadarin ti islaamka iyo shareecadana, kuma ay qadarin Tii gaalada iyo beesha caalamkana kuma ay qadarin, hase ahaatee wixii niyadooda iyo cadowtinimadii ay gudaha ku hayeen ayay isticmaaleen. Weliba qofka waa la dilaa oo neefka xoolaha ayaa waxaa la yidhi marka aad gowracaso ama aad qalaso u raaxee, mindida kasoo qari, mindi afaysan isla markiiba dhaafi. Hase ahaatee iyagu si silica ay ku silciyeen ayay nafta uga saareen. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaa. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.